Nabad adaa ku nool ee iyadu kuguma noole baa la yidhi. Nabadgelyada adigaa ku wanaagsan, adaa ku barwaaqaysan, adigaa reerkaaga, carruurtaada, deegaankaaga iyo dadkaagu ku ladan yihiin. Iyadu kuguma ladna nabadgelyadu ee nabadda dadkaa ku ladan. Ummaddu marka ay nabad ku wada nooshahay waa dad iswada jecel, waa dad isku nafa, waa dad nafqaybsi leh. Markaa nabadgelyadu waxa weeye jiritaanka adduunkuba waxa saldhigu ah nabadgelyada. Reerka nabadgelyadiisu xumaata ma dhisna, beesha nabadgelyada xumaataana ma degana. Waa maqasheeno dowladaha waaweyn baa nabadgelyada xumada ka qaylinaya. Markaa nabadgelyaduna barwaaqada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay innagaa markhaati ka ah, oo intii aynu la soo noqonnay calankeenii laga lumay waynu aragnay wax wadaqabsigii iyo wadajirkii aynu dalkeenna ku dhisannay nabadgelyada saldhigoo ahayd. Markaa nabadgelyadii aynu sidaa ugu liibaanay ee aynu sidaa ugu badhaadhnay ee carruuraheennu aragteen siday wax ugu barteen, intaasoo jaamacadood ayaynu dhisannay, intaasoo sekandari oon hore u jirin baynu dhisannay, intaasoo dugsiyo dhexe iyo hoose ayaynu dhisannay. Intaaba nabadgelyadaa keentay, intaaba nabadgelyaday ku dhismeen. Meelaan nabadgelya joogin tacliin ma joogto, dhaqaale ma joogo, isticlaal ma joogto, dhismo iyo horumar ma joogo. Kolkaa waxaa la yidhi nolosha bini'aadmigu ama adduunkuba waa nabadgelyada. Waa aragteenoo nabadgelyada waxa u hadlaaya dowladaha laydhaha way waaweynoo qumbuladire ay haystaan ayaa nabadgelyada ka hadlaayona ha nabadgelyada iyaga wax la yeeli oo nabadgelyada dhowraaya. Maxaad umalanaysaa dal yaroo curdinoo imika soo kacayana? Kolkaa dadkeennu waxaynu ku waaninaynaa nabadgelyada inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu nabadgelyada u midayslaano, iyo wax wadaqabsiga iyo wadajirka iyo walaalnimada. Intaasoo dhanba waxaa keenta nabadgelyada. Isjeclaanta nabadgelyadaa keenta, walaalnimada iyadaa keenta oo nabadgelyadaa dhasha, midnimada iyadaa dhasha oo keenta. Kolkaa nabadgelyadu waxa weeye biyo kama dhibcaan, waa laba taabtaan. Sidaa daraaddeed aan meel uga soo wada jeedo. Dadku hadday wax kala tabanayaan dhaqan baynu lahayn, farisku tus iyo si wax laysugu sheego oo la yidhaaho hebelow waxaasaa kaa tabanayay oo sidaa iyo sidaa ayaynu iska ogeyn, oo isaguna uu yidhaaho waxba kama qabeen, dee sideennii aynu faraha wax isugu tusi jirnay iyo dhaqankii aynu lahayn ee nabadgelyadu saldhigga u ahayd yaan la ilaawin. Kolkaa waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada sii bulaalino, inaynu nabadgelyada ku dhaqanno dadkeenna, qoys qoys ugu dhaqanno, aqal aqal ugu dhaqanno, xaafad xaafad ugu dhaqanno, gobol gobol ugu dhaqanno, degmo degmo ugu dhaqanno, tuulo tuulo ugu dhaqanno. Nabadgelyadu markaa sideennii aynu la baranay ayay u buraalaysaa, sidaasay meel walba u gaadhaysaa, sidaasaa meel walba horumar ka imanaya. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in nabadgelyada lasii adkeeyo, in nabadgelyada tuurtuuryada iyo waxyaabaha waxyeelaya iyo muranka madhalayska ah nabadgelyada laga daayo oo laga dhigo nabadgelyadu tii aynu ku noolayn. Ila waxa la yidhi nabad adaa ku noole, iyada kuguma noole. Kolkaa dadka nabadgelyada tashuushka gelinaya ee ku beeraya dadka cudurrada ee dhuxdhuxda iyo meesha madow ugu warramaya, kuwaana waa in dowladdu ka qabataa. Barnaamijkeena martida maantana halkaa inoo joogo, nabad adaa ku noole, iyada kuguma noole baa layidhi.